Bismillah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxasna ida shita sahla. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Caawo khamiis ah, 17-ka bisha Rabiicu Thaani 1447 hijriga, ku beegan taariikhda miilaadiga ay dhahaan 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaa inooga bilaabanaya masaajidkeena Ibnulqayim ee magaalada Gaarisa, magaaladii dacwada, kitaab ka mida culumta Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan cilmu tajwiid, Almuqadimatu Aljazariya fi cilmi tajwiid lisheekh alimaam Khaatimat lmuxaqiqiin Muxamed ibnu Muxamed ibnu Ljazariyi raximah llahu tacaala. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada ugu shukrinayaa culimada iyo guddiga masjidka igu sharfay, igu maamuusay, igu soo dhoweeyey masjidka. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, sidaad ii soo dhoweyseen, iigu maamuusteen. Runtii maqaamkaa ma gaadhsiisni, ana daalib min dalabati alcilmi baanahay si dhaba markii leeya xaqiiqa ahaan, laakiin waa idinka mahad celinaya. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Aada iyo aad baan idinku shukrinayaa culimada magaalada Gaaris oo dhan dhammaan, si gaara culimada iyo guddiga masjidkan, sida ay igu maamuuseen ee fursadda ii siiyeen. Jazaakum Allahu khayr aljaza, aad baan uga mahad celinaya. Intaa kadib, sidii sheekheenna caalimka imaamka uu sheegay, waa muddo kooban. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan laba shay xoogga saarno: xagga laqbada iyo fasirka, tarkiibka, isasaarka iyo axkaamta muhiimka ee meesha ku jirta, si muddo kooban insha Allahu tacaala aan ugu dhammayna. Si mukhtasar aan u aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Ruuxii faahfaahin dheer raba insha Allah maraajicdana waa u sheegi doonaa. Marar kaloon duubay waxaa jira iyadoo aada u faahfaahsan oo dheer, laakiin hadda waxaan rabnaa dowre inaan ka dhigna insha Allah kooban, si muddo kooban inoogu dhammaado insha Allahu tacaala. Mas'alada koowaad een baraarujinayna, fanni kasta markii la guda galayo dhowr masalaa muhima. Kow, ismulkitaab, kitaabka aad bilaabayso magiciisa iyo faniguu yahay inaad ogta. Laba, mu'alifulkitaabi, kitaabkaa sheeqa alifayna inaad wax ka ogaato waa loo baahan yahay. Kitaabkeennan magaca rasmiga ah wa bacdu ina haadihi muqadima, halkaasaa laga qaato, waa Almuqadimatu Aljazariya. Madmuunka kitaabka iyo waxa uu ka hadlayo waa cilmu tajwiid. Waa kitaab nadmi ah oo 107 beyd ah. Nusqooyinka qaar ay 109-ka beyd ku qoran tahay, labada beyd ee kale culimada qaar baa ku daray, laakiin sheekha inta ka sugan waa 107 beyd. Waa kitaab nadmi ah. Kitaabka waxaa qoray sheekheenna, kunyadiisa waxaa layahay Abulkhayr, laqabkiisa Shamsuddiin, magiciisa Muxamed, aabihii waa Muxamed, waa ibnu Muxamed, awowgii waa Muxamed kale, waa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Ibnu Ljazariyi raximahu llahu tacaala. Carabta agteeda wax iska caadi ay ahayd wiilkii aabihiina isku magac noqdaan. Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi baad arkaysaa, Muxamed ibnu Muxamed. Carabta dhexdeeda dhib ma laha. Innaka Soomaalida uma badnin, ama waa naadir ama ma jirto wiil iyo aabihii isku magaca, Soomaalidu lama isticmaalo, laakiin Carabta waa wax iska caadi ah, wiil iyo aabihii isku magaca dhib mala. Sheekhan isaga waxaa u kulmay isaga, aabbihii, awowgii waa isku wada magac, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Ibnu Ljazariyi raximah llahu tacaala. Sheekha wuxuu geeriyooday taariikhda hijrigu markay 833.
833 hijrigu markuu ayuu geeriyooday. Culimada agteeda magacyo badan, laqabyo badan baa loo bixiyay, ay ka mid tahay Khaatimatulmuxaqiqiin. Inta badan mas'aladuu dhaho miisaan weyn bay ku leedahay cilmu tajwiidka iyo cilmu lqiraa'aat. Alimaam Ibnu Jazari masaladuu dhaho, hadda Alimaam Albukhaari oo kale masale hadduu xadiid ka dhaho, waad garanaysaa culayska ay leedahay. Saasoo kale Alimaam Ibnu Jazari hadduu mas'alo dhaho fii cilmi tajwiid uu ka dhaamo fii cilmi alqiraa'aat, miisaan culus bay leedahay. Intaa waxaa dheer, Alimaam Ibnuljazari cilmigan tajwiidka iyo culuumta Qur-aanka inuu aada u baadhay. Culimadii hore waa naga dadaal badnaayeen. Masale waxaa jirta xadiid Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ka asaxay oo fii Saxiixi Albukhaari ku jira, uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf." Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey toddoba xuruuf. Culimmadu wixii laga waday arrintaa aada u baadheen, ilaa kutub laga alifay. Sheekh baa kitaab wuxuu ka alifay mas'alatu unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, wama almuraadu bihi, maxaa laga wadaa? Masalada aan ka wadna, Alimaam Ibnu Jazari, sheekheenna kitaabka iskale, wuxuu yidhi: waxaan kitaabkaas xadiidkaas unzila alqur'aanu calaa sabcati axrufin waxaan baadha, ayuu yidhi, 30 iyo dhowr sano, 39 sana, 30 iyo dhowr sano waxaan ku daba jira oon baxdi ku waduu yidhi xadiidka, bal inaan fahmo unzila alqur'aanu calaa sabcati axrufin. Marka waxaad garanaysaa dadaal badan inuu ku bixin jiray culumta Qur-aanka, cilmu tajwiidka, cilmiga qiraa'aadka, cilmu rasmi wadabdi, culumta Qur-aanka xidhiidhka lale ee badan. Culumta Qur-aanka way badan tahay. Cilmu tafsiir baa ka mida, cilmu tajwiid baa ka mida, cilmu lqiraa'aat baa ka mida, cilmu rasmi wadabdi baa ka mida. Culimada qaar waxay ku daraan cilmu icjaazi alqur'aani alkariim. Bacdu lculamaa xataa cilmi bay ka dhigeen culumta Qur-aanka ka mid ah. Masalada saddexaad ee baraarujinayna ee muhiimka waxaa weeye shuraax Almuqadimati Aljazariya. Kitaabkan aad baa loogu khidmeeyey ilaa shuraaxdiisu ay dhaaftay 50. Shuraaxda Jazarigu waa ka badan tahay 50 sharax. Inta mutadaawilka ee madbuuca wey maktabadaha cilmiga ay yaala. Waxaan ka ishaaraynaa dhowr xabo. Kitaabkii ugu horreeyey baa la dhihi karaa ama kuwa ugu horreeye na soo gaadhay wuxuu ahaa kitaabka le Addaqaa'iq Almuxkama bisharxi Aljazariya, uu iska leeyahay Sheikhulislaam Zakariya Alansaari, iyo Alminaxu Alfikriya bisharxi Aljazariya lisheekh Mulla Cali Qaari. Kuwa waa kuwii ugu horreeye na soo gaadhay. Waxaa ka mid ah shuraaxa na soo gaadhay Alrawda Annadiya bisharxi Aljazariya, Asheekh Maxamuud Muxamed Cabdulmuncim Alcabdi. Ama ragga mucaasiriinta ee dakaatirada ee aada u sharxay waxaa ka mid ah Alfawaa'id Aljaliya bisharxi Aljazariya, Doctor Maxmuud Ra'fa Zaldi, Asharxu Almanhaji bisharxi Aljazariya, Doctor Yaxya Alkhawthani, Asharxu Alcasri bisharxi Aljazariya, Doctor Maxmuud Maxamed Xawa. Marka shuraax badan weeye runtii. Alfawaa'id Almascadiya lisheekh Almascadi, shuraaxdiisu waa badan yihiin. Waa kitaab aada loogu khidmeeyey. Insha Allahu tacaala, intaa kadib haddaan kitaabka magaciisii ogaanay, Almuqadimatu Aljazariya, imaamkii alifay Alimaam Moxamed ibnu Moxamed ibnu Ljazari raximah llahu tacaala, oo geeriyooday 833 hijriga, shuraaxdiisa qaar ka mida aan ogaanay, kitaabkii baan guda gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahi magaciisaan, aftatixu ku furfurani, hada alkitaaba, kitaabka kan, allihii Arraxmaani naxariis caama naxariisanaya, allihii Arraxiimi naxariis khaasa naxariisanaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, aqra'u ku aqrini, hada alkitaaba, kitaabka kan, allihii Arraxmaani naxariis caama naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariis khaasa naxariisanaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, abtadi'u ku bilaabi, hada alkitaaba, kitaabka kan ah, Allihii Arraxmaani, naxariis caama naxariisanayay, allihii Arraxiimi, naxariis khaasa naxariisanayay. Maadaama basmaladu waxay leedahay hadallo badan, laakiin midka dhow eena khuseeya ficiladan aan soo qadarayna, waxay dhahaan bismi illaahi. Bismi saan arkayno waa jaariya majruur, waa xarfu jarin oo ba'da ah iyo ismi oo majruurkiiyo ismigii majruurka ah. Waxay dhahaan marka naxwooleydu ukhtiira arbacatu min arbacatin, afar baa afar laga doortay. Si kooban waxay ka wadaan bismi jaariya majruurka meesha la raba inuu ku xidhmo, ku tacalluqo, inuu ficil noqdaa la doortay. Ismi iyo ficil inuu ficil noqdaa la doortay. Ficilka inuu maxduuf noqdo, meesha ka go'naado, iyo inuu madkuur noqdana maxduuf baa la doortay. Waa kan aan soo qadarayn: abtadiu, aqra'u, aftatixu. Ficilkaa inuu khaas noqdo iyo caamna khaas baa la doorto, aqra'u bay jecel yihiin ama aftatixu. Xataa abtadi'u waxay ka jecel yihiin naxwoleydu aqra'u. Sababta aqra'u waa wax khaasoo aqrisun bay sheegaysa. Abtadi'u laakiin waa macno guud oo socod haddaad bilaabayso waa bilow, cunno haddaad bilaabi waa bilow, aqrin haddaad bilaabi waa bilow. Markay leeyihiin ficil khaasa saasay ka wada. Arrinta afraad, ficilka inuu mu'akhar noqday doorteeno, magaca Ilaahay inaan laga hormarin ooda dhihin aqra'u bismi illahi, inaad dhaha bismi illaahi aqra'u. Marka shuraaxda qaar arrinta ay noo qoraayaan ukhtiira arbacatu min arbacatin saasay ka wadaan: an yakuuna almutacallaqu ficlan, wa an yakuuna maxduufan, wa an yakuuna khaasan, wa an yakuuna mu'akharan. Yaquulu raaji cafwi rabbin saamici Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Yaquulu wuxuu leeyahay: raaji cafwi rabbin, Rabbi dhaafidiisa kii rajaynay, Rabbigaasoo saamicin wax kasta maqla. Waxaa kaloo lagu fasiray saamicin ajiiba rajadiisa. Midkaa wax rajaynaya, Ilaahay baryaaya, baryadiisa iyo rajadiisa ajiiba. Muxamadu ah ninka wax rajaynaya. Bedel iyo bayaan waxay dhahaan maa saxa bedelan saxa bayaanan ilaa fi mas'alatayn. Bedel iyo bayaan waa isku mid ilaa laba masala haddii laga reebay. Dhan Muxamedkii Ibnuljazariyi, Jazari inankiisa ahaa, Ashaaficiyu, madhabka Shaafici loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Yaquulu wuxuu leeyahay: raaji cafwi rabbin, Rabbi dhaafidiisa kii rajaynayay, Rabbigaasoo saamicin wax kasta maqla, ama saamicin ajiiba lirajaa'ihi wa ducaa'ihi, rajadiisa iyo ducadiisa. Muxamadu ah ninka wax rajaynaya, Ibnuljazariyi, Jazari inankiisa ahaa, Ashaaficiyu, madhabka Shaafici loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay: alxamdu, mahadoo dhan, jinsulxamdi, mahadoo dhan, haabitun lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Wa sala allahu, Allah u naxariista, calaa nabiyihi, nabigiisiiyo, wa mustafaahu, ku doorta, Muxamadin, calaa Muxamadin, Nebi Muxamed Allah u naxariisto, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, iyo wa muqri'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinayey, maca muxibihi, qur-aanka kii jeclaana lala qabo. Beydka ugu horeeya yaquulu raaji cafwi rabbin saamici Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Sheekhu laba masaluu nooga hadlay oo xidhiidh wadale. Mid waa ismu naadim, sheekha magaciisa oo Muxamed. Midka kale waxaa weeye sheekha inuu nisbo u sheego Ibnuljazariyi. Marka nisbadan waxaa leeyahy Ibnuljazariyi waxay ka dhigan tahay Jasiiratu Bnu Cumar, jasiirad la dhihi jiray baa jirtay, culimo badan ay ka soo baxeen, sida Ibnulathiir sheekheennan uu ka soo baxay, loo nisbeeyey. Marka jasiiradda Ibnu Cumar berigii hore waxaa la dhihi jiray qurba almawsil, bibilaadi almashriq, qurba almawsil, magaalada weyn ee Ciraaq bay u dhoweyd. Laakiin hadda wadamada caalamulislaami markii la kala googooyo, wadan iyo wadan iyo wadan la noqday, biturkiya, hadda Turkiya xaaligan ku sugan. Sharxulmanhajiguna wuu idiin dhigayaa, maadaama sheekh mucaasira uu alifay, Doctor Yaxya Alkhawthaani. Maanta Jasiiratu Bnu Cumar xaggay ka tirsan tahay? Biturkiya, wadanka Turkiya. Laakiin berigii hore waxaa la iska dhihi jiray bibilaadi almashriq qurba almawsil.
Masalada kale uu ka hadlay, madhabkiisu Shaafici buu ahaa. Culimada inta badanna madhabkaa Shaaficigay haysteen. Innaka waxaa ka mid a xataa Soomaalida madhabka aynu u badannahay waa madhabka Shaaficiga. Waa madhab aada loogu khidmeeyey buu ahaa runtii, oo rag badanoo muxadisiina ka soo baxeen oo loo khidmeeyey, madhab ahaanna kaasuu ahaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: raaji cafwi rabbin, Rabbi dhaafidiisa kii rajaynay, Rabbigaasoo saamicin wax kasta maqla iyo saamicin ajiiba lirajaa'ihi, kaas rajadiisa, Muxamadu ah ninka wax rajaynaya, Ibnuljazariyi, Jazari inankiisa ahaa, loo nisbeeyey Jasiiratu bnu Cumar, Ashaaficiyu, madhabka Shaafici loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Jumlada waxay dhahaan maquulu qowl, hadalku meeshuu dhacay waa jumla fii maxalli nasbin, dhab ahaan waa iska mafcuulu bihi, laakiin naxwooleydu maquulu qowl bay u yaqaanaan. Alxamdu, mahadoo dhan, haabitun lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa nabiyihi, nabigiisa ha u naxariisto, wa mustafaahu, calaa mustafaahu, kuu doortayna ha u naxariisto, Muxamadin, calaa Muxamadin, Nabi Muxamed Allah u naxariista, iyo wa aalihi, aalkiisa, wa calaa aalihi iyadana qadaran, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisa, wa muqri'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinaya. Muqri hadda marna waa derajo, marna waa iska lafdi carabi ah. Sheekhu miduu halkan u keenay bimacnaa lafdigii carabiga, wa qaari'i lqur'aan bay ka dhigan tahay, qur-aanka kii aqrinaya. Marra waa derajo. Culimada quraada ah, cilmulqiraa'aadka ka sheekeeya, ayaa darajaadka ay ka hadlaan waxaa ka mid a alqaari'u iyo almuqri'u. Muqri marka waa sheekh weyn waay, waa darajo weyn. Qaari qaarkood waxay dhahaan man afrada halaathan, saddex riwaayo hadduu yaqaano ama saddex qiro, qaari bay dhahaan. Almuqri waxay u yaqaanaan ruuxii toddobada qiro bay yaqaanaa ama 10-ka alqiraa'aat alcashra almutawaatira, kaasay muqri dhah. Welibana haddee muqriga maxaa kusii jira? Qiraa'aadkii inuu fahmayo, cilal lqiraa'aat, tawjiihu lqiraa'aat, taxriiraat, cilmi badan baa culuumul qur-aanka, gaar ahaan cilmu qiraa'aadka waxaa ku jira culuum badan baa lasii xidhiidha. Kaasay muqri dhahaan. Muqri sida alimaam Ibnujazari laftiisa, sida alimaamu Shaadibi, culimadaasaa muqri la dhihi jiray, maadaama qiraa'aadkii ay garanayeen, cilalulqiraa'aad ay yaqaaneen, tawjiihulqiraa'aad ay yaqaaneen, taxriiraadkii ay yaqaaneen, culumta badan ee qiraa'aadka ku saabsan. Hadda kan waxaa laga wadaa wa muqri wa qaari'i wey, waa iska lafdi carabi hadda. Wa muqri'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinayeyna Allah u naxariisto. Mac muxibihi, damiirka culimada qaar qur-aankay u celiyeen, qaarna muqri. Sida raajixana alqur'aan baa loo celinayaa, oo qaacidadii waxaa weye addamiiru yacuudu ilaa aqrabi lmadkuuri haaliban. Damiir sidiisa wuxuu u laabtaa sida badan wixii ugu dhowaa, waxa lasoo sheegay ka ugu dhow sida badan. Wa muqri'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinaya Allah u naxariista, mac muxibihi, qur-aanka kii jeclaana lala qabo. Wa bacdu, intaa kadib, waa kalimatu yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakhar. Ina haadihi, tani abyaada kitaabka, muqadimatun, mid hormarinaysa weeye, saaxibahaa, saaxiibkeed, calaa aqraanihi, kuwa la da-da ay ka hormarinaysa. Fii maa maladii kiibay muqadimo u tahay ka hadlaysaa, yejibu ay waajib tahay calaa qaari'ihi, qaari'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinay, an yaclamahu, inuu ogaado. Id sababtu waxaa weeye waajibun, waxaa waajiba, calayhim, cala alquraa'i, quraada dushooda, muxatamun, la waajib yeelay, qabla shuruuci, gudagal hortii la waajib yeelay, awalan, marka koowaad la waajib yeelay, an yaclamuu, inay ogaadaan quraadii, makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxayso makhaarijta ah, iyo wasifaati, xuruufta sifooyinkeeda, liyalfiduu, si ay ugu dhawaaqaan. Nuskhana liyandiquu wey, liyandiquu, liyalfiduu. Wa bilmunaasabati, kitaabka culimo badan baa taxqiijisay xagga nadmiga. Sheekh Tamiim Zucbi waa nin muxaqiq oo weyn, Doctor Ayman, Doctor Ilyaas Barmaawi iyo culimo kaloo badan baa taxqiijiyey xagga nadmiga. Marka meelaha qaar waa ishaari doonaa Ilaahay idankii ay labada wej ku jiraan.
Liyandiquu, si ay ugu dhawaaqaan, ama liyalfiduu, si ay ugu hadlaan, biafsaxi luqaati, luqooyinka midda ugu fasaaxada badan, wahiya luqatu alcarabiya. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugay xaalayhim quraada. Muxariri waa xaala, waxaa laga xaalaynaa quraadii lasoo ishaaro, calayhim damiiru jamci quraada. Muxariri tajwiidi iyo wowyaalkan badan aad arkaysa, an yaclamu waaw jamca, liyandiquu waaw jamcaas, waxuu ku dhacayaa quraadii. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugay xaal ay yihiin quraadaas, iyo walmawaaqifi, joogsiyaalka. Wama ladii, wa an yaclamuu, inay ogaadaan, maladii kii rusima la qoray, filmasaaxifi, masaaxiftii Cuthmaaniyada, oo min kulli maqduucin, mid la kala gooye dhammaantii ah, wa mawsuulin, mid la xidhiidhiye, bihaa ay fiiha, masaaxifta dhexdeeda lagu kala gooye ama lagu xidhiidhiye. Bihaadan waa tanaasuc oo labadan caamil ee ka hormaray baa ku tanaasucay. Wa taai unthaa, tii dhadignay ta'deeda inay ogaadaan, taai unhadaasoo lam takun aan ahaanin tugtabu mid loo qora bihaa-in wey, tan damba bihaa ma ah, bihaa-in marbuudatin, taagaab. Markaan aqrinayna lafdiga waa bihaa, laakiin dhab ahaan marka la laqmayna waa bihaa-in, bihaa ma ah, bihaa-in marbuudatin, taagaab. Halkan sheekhu marka wuxuu ka hadlay masaa'il dhowr ah. Wa bacdu, intaa kadib wi, ina haadihi tan. Marka ina haadihi ismu ishaarahaas waxaa noo qoran shuraaxda qaar ishaaratun ilaa maxsuusin aw ishaaratun ilaa macquul, oo dadka qaar dhibta. Maxaa laga wadaa? Waa wax kooban oo fahamkeedu iska kooban yahay. Ina haadihi ismu ishaaraha, ismu ishaara waa ogtoo laba shay buu ka kooban yahay. Alfaada ismu ishaaraha loo yaqaano haadaa iyo haadihi ay ka mid iyo almushaaru ilayhi, waxa lagu farfiiqaya. Haadaa kan ismu ishaari, beytun waa guri baa tii. Haadaa kan ismu ishaarihi, haadaa baa haysta, beytun waa guri. Marka haadaa maxaan haysanaa? Ismu ishaarihii, almushaaru ilayhina kafarta lagu fiiqay beytu. Ina haadihi marka shuraaxda qaar waxaa noo qoran ishaaratun ilaa maxsuus aw ishaaratun ilaa macquul. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ina haadihi ishaaradu waxay maxsuus tahay. Intan markii laga baxa kitaabka sheekhu muxuu ka bilaabay? Makhaarij ulxuruuf, soo maha? Makhaarij ulxuruuf ilaa dhammaadka kitaabku hadduu alifnaa oo qornaa, sheekhu wuxuu leeyahay ina haadihi baydadkan hor yaalla dhammaan waa qoran yihiin. Hadda ogow, makhaarij ulxuruuf laga bilaabay ilaa abyaatu aqaafun wazaayun fi lcadad, kitaabkii dhan buu qoray. Markaasuu leeyahay ina haadihi baydadkan i hor yaalla. Markaa maxay tahay? Ishaaratun ilaa maxsuus, waa wax la dareemayo hor yaallaba. Baydadkii waa qoran yihin, kitaabkii waa alifan yihin, ma laga ishaaratun ilaa macquul baa nooti. Kitaabka maba qorinba sheekhu, yaquuludan uu ka bilaab makhaarij ulxuruuf iyo wixii ka dambeeyey oo dhanna ma qora, ma nadminin, ma alifin. Markaa muxuu leeyahay? Ina haadihi baydadkan fi dihn, maanka iigu jira eena weli ku dhawaaqin. Baydadkii xaggay ku jiraan? Fi dihni, maanka, caqliga. Ishaaratun ilaa macquulla taasaa laga wada. Marka sharaxa haddaa aragtay ishaaratun ilaa maxsuus, waa kitaabkii oo qoran. Kolley in badanoo ardada ka mida iyo macallimiinta waxaan rajaynaya jaamacadaha dhigtaan say u kala wanaagsan yihiin. Markaad baxdiga samaynaysaad ogaanaysaa. Marka ina haadihi hadduu kitaabkii alifan yahayna waa ishaara ilaa maxsuus, hadduun kitaabkii qornaynna ishaaratun ilaa macquul. Wa bacdu, intaa kadib, ina haadihi baydadkan i hor yaallo ishaarada maxsuuska ah iyo ina haadihi baydadkan fi dihni maanka ku jira eena weli ku dhawaaqin, muqadimatun iyo muqadamatun baa jira. Walkasru afsaxu, hoos dhigaa fiicanoo muqadimatun waxay ka dhigan tahay tuqadimu saaxibahaa min aqraanihi, ninkii barta waxay ka hormarinaysaa kuwa la da'da. Buluuqulmaraamka waxaa noogu qoran naabiqan min bayni aqraanihi. Wadan alimaam alxaafid Ibnu Xajar waxay dhahaan culimada qaar kitaabka buluuqii weyn ee jaamacadaha lagu dhiganayo waa kitaab marjico weyn, haddana dhinac waa xadiid, dhinacna waa fiqi, axaadiis alaxkaam. Wiilkiisuu alifay dhahaan culimada qaar kitaabka weyn. Marka wuxuu yihi kitaabkaygan ruuxii barta, ruux shaac oo ka hormaray wuxuu noqonaa dadkii la da'da ahayn aqoonta lahayn.
Sheekhana wuxuu leeyahay muqadimatun tuqadimu saaxibahaa min aqraanihi, ruuxa saaxiibkeedu way hormarinaysaa, waxay ka hormarinaysaa kuwii la daada aan aqoonta lahayn. Haddii muqadama la yidhaahdana muqadamatun can maqsuudi lkitaab, waa hordhac baa laga wada. Wa bacdu, intaa kadib, ina haadihi beydadkan muqadimatun mid hormarinaysa weeye saaxibahaa saaxiibkeed min aqraanihi, ay calaa aqraanihi, kuwii la daadahaa bay ka hormarinaysa. Fii maa maladii kiibay muqadimo utoy ka hadlaysa. Fiimaa iyo calaa qaarihi dhexdooda yajibu baan soo qadaraynaa. Yajibu fiimaa maladii kiibay muqadimo utoy ka hadlaysaa. Yajibu ay waajib tahay calaa qaari'ihi qaari'i lqur'aani, qur-aanka kii aqrinaya, an yaclamahu inuu ogaado. Id cille, id waa tacliiliya, id sababtu waxaa weeye waajibun waxaa waajiba. Waajibkaana kitaabka waxaan ku arki doonaa, waa masale welibana soo laaban doontee si aan hal mar nooga dhacdo. Kitaabka intaan ku jirra waxaan arki doonaa waajib sharci, waajib sinaaci. Sinaacina way dhahaan, sanaacatanna way dhahaan. Sanaaci maxaa laga wada? Waajib sharci waa waajibkii aan naqaanay ee shareecada. Soo ma dhahaan shaygan waa waajib? Waajibka ama kifaaya ha noqdo ama cayni, fardu kifaaya, fardu cayn. Waajibkaa waajib sharci bay dhahaan. Waajib sanaacatanna waxay u yaqaanaan fannigaa dadkiisa waxay waajib u yaqaanaan. Naxwooleydu wax waajibaa jira, waajib sanaacatan baa la yidhahdaa, laakiin ahlu sinca dadkii fannigaa ku heshiiyey ee wax ka qoray ayaa waajib agtooda. Alfaacilu marfuucun waajib baa lagu dhihi, almubtadau marfuucun waalkhabaru marfuuc, almubtadau waalkhabaru marfuucaan agtooda qasab wey. Kaa marka hadday waajib ka cabiraan, wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamci aw muhanan kafaaza shuhadaa, miyaha beytkii alfiyaha mid lamidana wuu soo qaadi jiray Cimridigu. Waajibkaasoo kale haddaan aragna, almuhim waxay u yaqaanaan waajib sinaacatan ama sanaacatan, fannigaa dadkiisa. Id waajibun tan hadda marka fiiri, shuraaxda qaar waxaan ku arki doonaa waajib sanaacatan, culimadii fannigana ku heshiiyey inuu waajiba. Id cile ama sababtu waxaa weeye waajibun waxaa waajib ah calayhim cala alquraa'i, quraada dushooda. Baa-u tajwiid markaan gaarnaan waajibkiisa arki doonaa, laakiin si faahfaahsan. Id sababtu waxaa weeye waajibun waxaa waajiba calayhim cala alquraa'i, quraada dushooda, muxatamun la waajib yeelay, qabla shuruuci gudagal hortii la waajib yeelay, awalan marka koowaad la waajib yeelay, an yaclamuu inay ogaadaan quraadii makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda, xuruufta meelahay ka soo baxdo, wa sifaati xuruufta sifooyinkeeda, liyalfiduu si ay ugu dhawaaqaan quraadii, si ay ugu dhawaaqaan biafsaxi luqaati, luqooyinka midda ugu fasaaxada badan, wahiya luqatu lcarabiya wey. Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugay xaal ay yihiin, ay muxaqiqi, muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugay xaal ay yihiin quraadaas, iyo walmawaaqifi joogsiyaal. Wamaladii kii inay ogaadaan rusima la qoray, ay kutiba filmasaaxifi, masaaxiftii Cuhmaaniyada, oo min kulli maqduucin mid la kala gooye dhammaantii ah xagga rasmi, allaa oo kale, an iyo laa la kala qoray, am man oo am iyo man la kala qoray, fii maa oo fii iyo maa loo kala qoray, iyo mid la isku daray. Min kulli maqduucin mid la kala gooye dhammaantii rasmi ahaan qoraal, wa mawsuulin mid la xidhiidhiyoo la isku daray rasmi ahaan, bihaa ay fiihaa, masaaxifta dhexdeed, bihaada waa fiihaa, filmasaaxif. Wa taai unsaa, tii dhadignay taadeeda inay ogaadaan. Taai unsadana waxay ka wadaan taa dheer, taadaan dhaan oo loo yaqaana ataa lmaftuuxa ama ataa lmajruura. Wa taai unsaa, tii dhadignay taadeeda inay ogaadaan, taai unsadaasoo lam takun aan ahaanin tugtabu mid loo qoray bihaa'in marbuudatin tacgaab. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlay wax loo yaqaana baraacat listihlaal, wax loo yaqaana baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waxay dhahaan an yadkura almu'alifu fi awali lkitaabi maa yadullu calaa maqsuudih. Sheekha inuu kitaabka bilowgiisa ku sheego kitaabku wuxuu ku saabsan yahay. Sheekhu waa inuu kitaabka bilowgiisa ku sheego kitaabkaa fannigu yahay. Marka haddaan aragnay makhaarij alxuruuf wasifaat almawaaqif, Atajwiid. Maxaan halkaa ka fahnay? Kitaabku inuu yahay cilmu tajwiid. Wuxuu kaloo sheekhu ku dari doonaa cilmi kalu in yar kaga diri doonaa le cilmu rasm, baabulmaqduuc walmawsuul. Baabkan adageed arkaysa marka la xifdinayo kitaabka, cilmi ahaan wuxuu ka mid yahay cilmu rasmi wadabdi cilmi la yidhaahdo, laakiin calaaqa darteed buu ugu soo daray. Markaan meesheeda gaarna arkayna insha Allahu tacaala. Id sababtu waxaa weeye waajibun waxaa waajiba calayhim cala alquraa'i, quraada dushooda, muxatamun la waajib yeelay, qabla shuruuci gudagal hortii la waajib yeelay. Awalan, marka koowaad la waajib yeelay, an yaclamuu inay ogaadaan quraadii makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxayaan, iyo wa sifaati xuruufta sifooyinkeeda, liyalfiduu si ay ugu dhawaaqaan quraadii biafsaxi luqaati, luqooyinka midda ugu fasaaxada badan oo ah hiya luqatu alcarabiyatu. Shuraaxda qaarkeed halkaas abyaad aada u qiimo badan bay bacdu shuraax qorayaano: allugatu alcarabiyatu tudaaficu can nafsiha, luqadii carabiga oo isdifaacaysa. Xaafidkii ashaacir alxaafid Ibraahim Almucaasir, nin Masri oo waxaa jiray luqada carabiga adiib ahaa, luqada carabigana wax badan ka qoray. Wasictu kitaab Allahi lafdan wagaayatan wamaa diqtu bihi can aayin wacidaatin, fakayfa adiiqu alyowma can wasfi aalatin wa tansiiqi asmaa'in limukhtaracaatin, ana albaxru fii axshaa'ihi adduru kaaminu, fahal saa'alu lgawaasa can sadafaat. Wuxuu ka hadlaya mar ay nimankan reer galbeedkiiyo dhibka badan ay luqada carabiga dagaal badan bay ku wadeen, markasta way ku wadaan, oy dhaheen luqada carabiga marka lama jaan qaadi karta casriga. Taasuu ka hadlay. Marka wuxuu yihi kitaabkii Ilaahay baan u waasac noqday tiro Qur-aan Kariimka ma farsamo yaroo la gaadhaan u waasac noqon waaya. Wasictu kitaab Allaahi lafdan wagaayatan wamaa diqtu bihi can aayin wa cidaati, fakayfa adiiqu alyowma can wasfi aalatin wa tansiiqi asmaa'in limukhtaracaatin, ana albaxru fii axshaa'ihi adduru kaamin. Bad baan ahayd, ubuucdayda waxaa ka buuxa joxorad iyo jawhar. Fahal sa'alu lghawaasa can sadafaati, dadkii iquusay maxaa loo weydiin waaye waxa joxorad iyo jawhar igu jirta? Muxariri tajwiidi, tajwiidka kuwa sugay xaal ay yihiin, iyo walmawaaqifi joogsiyaalka. Wamaladii kii inay ogaadaan rusima la qoray filmasaaxifi, masaaxiftii Cuthmaaniyada, oo min kulli maqduucin mid la kala gooyey dhammaantii, wa mawsuulin mid la xidhiidhiyey, bihaa ay fiihaa, masaaxifta dhexdeeda lagu kala gooyey ama lagu xidhiidhi. Bihaadan waa tanaasuco. Mawsuulna wuxuu leeyahay anay igu tacalluqaysaa, maqduucna anay igu tacalluqaysaa. Ha, waa laba caamil baa hormaray, hal macmuulla waa dib maray. Marka labadaba u celi: min kulli maqduucin mid la kala gooyey dhammaantii, wa mawsuulin mid la xidhiidhiyo la isku daray, biha fiihaa masaaxifta dhexdeeda la iskula daray, bihaa fiihaa masaaxifta dhexdeeda lagu kala gooyey. Wa taayuntaa tii dhadignay taadeeda inay ogaadaan, taayuntadaasoo lam takun aan ahaanin tugtabu mid loo qora bihaa'in marbuudatin taagaab. Masalada labaad ee halkan sheekhu uu ka hadlay waa almasaaxif alcuthmaaniya. Waa masalo lagu qaata jamcu lqur'aani alkariim ee ragga kuliyat lqur'aan iyo dhigta way garanayaan. Qur-aanka meeqa jeer baa la jamciyey? Sida dhabtaa saddex jeer, laakiin kala duwan. Waqtigii Nebi Maxamed waa la jamciyo, waxaa jira jamcu lqur'aan fii cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ma ahayn qur-aanka dhan hal musxaf laguma kulmin, laakiin dad buu fii suduuri rijaal ugu jiray, fii suduuri rijaal, ilaa nabigu yidhi: khudu lqur'aana min arbacatin, afar nin qur-aankaa laga qaato, min Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaad bni Jabal, Mucaad bnu Jabal wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacb. Marka waxaa kala dad uu u qoraa fil aktaaf, garabka ugu qoraa, dad uu riqaac ugu qoraa. Xilligaa marka qur-aankao dhan hal musxaf kuma jamcisnayn, laakiin markii laga hadlayo jamcu lqur'aani alkariim, jamca koowaad kaasay ka dhigaan jamcu lqur'aan fii cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, hal musxafna kuma jamcisnayn. Jamciga labaad wuxuu ahaa jamcu lqur'aan fii cahdi Abi Bakrin Asidiiq, markii dagaalkii Yamaamo dhacay oo Cumar uu kula teliyey oo yidhi inay quraadu dhammaadaan baan ka yaabi, in qur-aanka wax ka dhumaan ka yaabi. Dadaal buu ka waday, qur-aanku dhumi mahayo, haddee Ilaahay baa ballan qaado, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xilligaana waa la jamciyey, Zayd baa loo dhiibay.
Waa la soo jamciyey jamcu lqur'aan fii cahdi Abi Bakrin Asidiiq. Hadafku wuxuu ahaa khawfan min adiyaac. Lafdiga saxiix, Ilaahay fadligii, labada jamcinba, jamcu lqur'aan fii cahdi Abi Bakrin Asidiiq waa fii saxiixi Albukhaari, jamcu lqur'aan fii cahdi Cuthmaanna waa fii saxiixi Albukhaari, labada xadiid. Marka labada sababba sheekhu uu ishaaray halka. Mid waxaa weeye khawfa diyaac. Lafdiga Bukhaari marka wuxuu ahaa dahaabi shayin min alqur'aan baa laga baq, inuu qur-aanka waxun ka dhumaa laga baqay. Waxba ka dhumi maayo, laakiin taxadar baa laga wey. Xilligii Cuthmaanna ikhtilaafaad baa dhacay. Ninkan Abi Muusa Alashcari qiradiisu aqriyaa, ninkan Ubay ibni Kacab, ilaa dadkii qaarkood marka isqabteen, ilaa qaarkood aad uu khilaaf adag dhex maray. Marka Xudayfa u digay oo u yimid Cuthmaan binu Cafaan uu yihi: "Qur-aanka hala jamciyo." Kaana waxaa loo jamciyey khawfan min alikhtilaaf, waxaa laga baqay khilaaf inuu dhaco. Marka khilaafkaa in lasoo afjaro wa towxiid ilkelima. Waxaa aada baxsi fiican ka sameeyey sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala, kitaab yaroo mukhtasaro wuxuu leeyahay Usuulu Tafsiir. Marka wuu ku soo qaadaa in calaamo oo aada buxuudtiisu, maasha Allah, mufiid tahay weeye. Marka jamciga masaaxif alcuthmaaniya taasaa laga wadaa. Xilligii Cuthmaan binu Cafaan kutubtii la qoray meeqay ahayd? Abi Camri Dani, sheekha Shaadibi, wuxuu leeyahay isagoo afar bay ahayd, culima shan, raajixu laakiin lix inay ahayd. Alraajix Mascadi toddobuu leeyahay. Sheekha Abi Camri Dani 444 hijrigii geeriyooda, isagu wuxuu leeyahay afar bay ahayd, laakiin raajixu waa lix. Hal uu magaalada Madiina dhigay, hal uu Maka geeyey, hal Basra, hal Kuufa, hal Shaam iyo hal uu naftiisa u haysto, Musxaf alimaam la dhihi jiray. Baabu makhaarij alxuruufi. Hada maxalu wa mabxathu. Hada kani baabu makhaarij alxuruufi, xuruufta meelahay ka soo baxaysee makhaarijta ah baabkii ka hadlaya. Hada maxalu wa mabxathu. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedu, 17, 17 weeye. Makhrajan min makhrajin oo makhraj, tamyiizkii bacda alcadadka baa meesha qadaran. 17-ka maxaa laga wadaa? Makhrajan min makhrajin oo makhraj. Cala aladii, calaa iyo aladii dhexdeeda waxaan soo qadaraynaa oo ku jirta fasir ahaan alqowli. Cala alqowli, qowlkii haddaan qabanaa, aladii qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo, hu qowlka, man uu dooranayo, ikhtabara tijaabiyey, wa saara khabiiran khabiir ku noqday, fii hada alfanni min ahli lmacrifati biha. Halkan wuxuu ka bilaabaya sheekhu baabka ugu muhiimsan cilmiga tajwiidka. Cilmiga tajwiidka baabka ugu muhiimsan waa baabka oo baabu makhaarij alxuruuf. Masalada labaad, baabkan waa ruknun min arkaani tajwiid. Tajwiidka arkaantiisu waa afar. Culimada qaar kala qaada rugniga afraad baa jiroo shan ka dhiga, laakiin alraajix waa afar rugni, sida Mudakara fi cilmi tajwiid Sheekh Moxamed Nabhaan Almasri wakayruhu ay caddeeyeen. Cilmigan tajwiidka laba masalo muhima. Mid waxaa weeye, si kooban aan rabna inaan uga hadlo, waa arkaanta tajwiidka, midna waa abwaabta tajwiidka. Maadaama cashirku muddo nala socon doona, si kooban arkaanta tajwiidka cala araajix waa afar. Rugniga koowaad waa macrifatu makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf in la barto waa rugni. Rugniga labaad waa baabka ku xigo, macrifatu sifaati alxuruuf, xuruufta sifooyinkeeda in la barto waa rugniga labaad. Rugniga saddexaad, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Xuruuf hadday kulanto axkaamta dhalanaysa inaan baranno. Abwaabta tajwiidka inta badanna rugnigaasay ka baxaan: baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, baabu axkaami miimi saakinati, baabu lmiim wanuuni lmushadadatayn, idqaamka saddexdiisi qaybo. Rugnigaas saddexaad bay ka baxaan abwaabta tajwiidka inta ugu badan. Rugniga afraadna waxaa weye riyaadat lisaani walmudaawamatu calayhi walakhdu min afwaahi almashaayikhi alxudaaqi almaharati almutqiniin. Carabka inaad ku laylido axkaamtaas, sheekhaad ka qaadatana mutqin oo sugan oo rasmi. Arkaanta tajwiidka marka afartaas wey. Afartaa fiiri, aqrin haddii lagu sameeyo saddex maxaa lagu bilaabay?
Saddex waxaa lagu bilaabay macrifa, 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 somaa? Macrifatu makhaarij alxuruuf, macrifatu sifaati alxuruuf, macrifatu maa yatajadad min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Saddexdaa maxaa laga bilaabay? Macrifatu, macrifatu, macrifa, soo maha? Saddexdaa waa cilmi, kutubta tajwiidkaa shaqa ku leh. Tajwiidka soo laba qaymaha, cilmi iyo camali. Cilmigu waaba saddexdaas horoo dhan waa cilmigii. Kan afraad maxaa leeyahy? Riyaadatu lisaan, carabka in lagu layliyo. Carab muxuu qabanaa? Soo nudqi ma ah? Waa camaligii wey. Tajwiidku marka labadaa qayb buu u qaybsamay, cilmi iyo camali. Cilmigu waa saddexdaa hore, kitaabkeennana shaqo kuleh iyo kutubta tajwiidka: macrifatu makhaarij alxuruuf, macrifatu sifaati alxuruuf, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaam cinda tarkiibi alxuruuf. Rukniga afraadna waa layligii, waa camaligi, riyaadat lisaan walmudaawamatu calayhi walakhdu min afwaahi almashaayikh alxudaaqi almahrati almutqiniin. Halkaa noo masalada kale ee muhiimkaa intaan kitaab ku jira aada noo soo mari doonta waxaa wey abwaabta tajwiidka. Cilmigan tajwiidka horta bifadli illaahi caza wajalla cilmi ahaan waa cilmi sahlan, aadna loogu khidmeeyey cilmigiisa. Culimmadu waxay dhahaan abwaabta tajwiidku waa 10 baab. Tajwiidka dhan, cilmiga tajwiidku 10 baab kama baxo. Shan waxay u yaqaanaan sawaakin, meel unbaa reeb kaga jiraa markii muqadimada iyo baabul isticaada laga baxiyo almabaadi alcashara. Tajwiidka abwaabtiisu, baababkiisu waa 10. Shan sawaakin bay dhahaanoo reeb unbaa ku jira. Waa baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, baabu axkaami almiimi saakina, baabu nuun walmiim almushadadatayn, baabu lidqaam oo idqaamkii mutamaathileynka, mutaqaaribeynka, mutajaaniseynka, iyo baabu laamaati sawaakin. Shantaa waxay dhahaan sawaakin: baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin iyo baabu axkaami miimi saakina, baabu nuun walmiim almushadadatayn iyo baabu laamaati sawaakin iyo idqaamkii mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn. Shanta kalena waxaa weeye baabu lmaddi, baabu makhaarij alxuruuf, baabu sifaati alxuruuf, baabu lwaqfi walibtidaa, iyo baab ay u yaqaanaan baabun fi axkaamin mutafariqa. Shanta kalena waxaa weye baabu lmaddi, baabu makhaarij alxuruuf, baabu sifaati alxuruuf, iyo baabka la yidhaha baabu lwaqfi walibtidaa, iyo baab ay dhahaan baabun fi axkaamin mutafariqa, axkaam googoosa. Waxaa ka mid ah axkaamu raa, axkaamu lafdi aljalaala, qalqalada, alumuur almuxarama alatii ibtadacatha alquraa fi qiraa'ati alqur'aan, arrimahaas, baabu taxdiiraat, waxyaalaha la iskaga digo. Waxyaalahaasoo dhan waxay soo galaan baabun fi axkaami mutafariqa. 10-kaa baab way. Marka makhaarij ulxuruuf, baabkan waa baabka ugu muhiimsan cilmiga tajwiidka. Culimada qaar waxay dhaheen saddex su-aal baa gundhig u ah. Su-aasha koowaad waxaa weye: kam hiya makhaarij alxuruuf ama kam cadadu makhaarij alxuruuf? Makhaarij alxuruuf tiradoodu waa meeqa? Jawaabtu waa 17 cala almukhtaar baan dhahaynaa, waa 17 sida la doortee fiican. Kam cadadu makhaarij alxuruuf? 17 cala almukhtaari, sida fiican waa 17. Su-aasha labaad waxaa weeye: kam mawdican lihadihi 17 makhraja? 17-kan makhraj meeqa boos bay leeyahay, meeqa saldhig? Lahaa khamsatu mawaadica: aljawfu walxalqu wallisaan walshafataan walkhayshuum. 17-kii makhraj shan boos oo saldhigay leeyihin. Shantaa waxaa weeye aljawf, alxalqu, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Masalada saddexaad waxaa weeye: maa hiya alqaacidatu alatii yucrafu biha makhraju lxarf? Maxay tahay qaacidada lagu garanayo xarafku meeshuu ka soo baxo? Hiya an tuskina alxarf, inaad xarafka reebto. Qaar waxay ku daraan ow tushadidahu wa tudkhila calayhi hamzata alwasli uma tusqiya ilayhi faxaysu inqadaca sawtu kaana makhrajuhu. Laakiin markii aqrin lagu sameeyey, an tuskina alxarfa iskugu imaanaysa. Midka shadan waa reebanya, ka hamsatu wasliga la geliyo waa reebanya. Am baat am miim makhrajkiisa sheeg bale waa reebaysaa. Am xagee ka soo baxa? Bindibaaqi shafatayn baad leh, bishaa markii la isku daboola am am waay. Kadib wuxuu bilaabay sheekhu makhaarij alxuruuf. Aqwaal dhowraa ku jira beytkan hore. Wuxuu yihi: makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedu 17, 17 weeye, makhrajan min makhrajin oo makhraj, Cala alqowli, qowlkii haddaan qabana, aladii qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlka man uu dooranay ikhtabara tijaabiyey wasaara khabiiran khabiir ku noqday fii hada alfanni min ahli lmacrifati biha. Waxay dhahaan si kooban, makhaarij ulxuruuf saddex qowl baa ku jira. Culimada qaar qowl afraad sheega way jiraan, qowlka afraad laakiin culimada tajwiidku inta badan ma soo naqilaan, ma soo qaadaan. Saddexda qowl waxaa weeye makhaarij ulxuruuf waa 17 makhrajan, 17 makhraj. Qowlka waxaa qaba sheeqeenna alimaam Moxamed ibnu Ljazari, khaatimatu lmuxaqiqiin, iyo Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, sheekhu Siibaweyh. Labadaa sheekh waxay dhaheen makhaarij ulxuruuf waa 17. Inta badanna hadda sidaasaa lagu socdaa, culimmadu qaateen, haaliban sidaasaa la maray. Qowlka labaad waxaa weeye makhaarij ulxuruufi 16 makhrajan, waa 16 makhraj. Qowlkaa waxaa qaatay alimaamu Shaadibi, Alqaasim ibnu Firu Alrucayni Alandalusiy Dariir, almutawafa 590 hijiriya, iyo Siiba Weyhi, imaam nuxaad Abubishr Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar. Waa laba jeba, laba buur wey, laba buur agtooda qori lagama jebin karo. Ninna waa imaamu nuxaad, naxwoleyda dhan imaamkoodii Siiba Weyhi. Ninna waxaa weeye imaamu lqiraa'aat, cilmiga qiraa'aadkoo dhan imaamkii looga dambeeyey, alimaamu Shaadibi. Cabdirashiid markuu Sheekh Shaadibi xusayo wuxuu dhihi jiray Waliyullah Alqaasim Ashaadibi, nin Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Bilmunaasaba, Imaamu Shaadibi kitaabku toddobada qira ka alif. Shaadibi uu iskaga cambay, laakiin magacu uu bixiyey waa Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani fi lqiraa'aati sab. Toddobada qiro waa 1107, 1173 bey, 1173 bey. Waxaa lala yaabay markii kitaabka uu alifay, cilmiga qiraa'aadkee ku qoran xagga dhig, niman waxaa loo geeyey le jahaabidatu nuqaad oo gabayga baadha, inuu zixaaf ku jiray baadhaayaan, beydkay baadhaayaan, qaafiyaday baadhaayaan. Jahaabidatu nuqaad waa nimankii luqada looga dambeeyey. Iyaku ma fiirinayaan cilmiga, laakiin abyaadda sheekhu abyaadda ma hagaajiyey. Way fiiriyeen, way fiiriyeen, min bilow ilaa dhammaad, meel ay ka soo qabtaan bay waayeen. Ilaa waxay dhaheen waxaan mulaaxadaynay meel ku jirta Suuratul Ancaam, tiina dhowr beyd buu ka tuuray, waaba kala carareen marka bas. Tiina dhowr beyd oo shawaahiduu keenay oo Carabta shawaahideedii ah. Waa Qur-aan hortoo lagama hadli karo. Wakadalika zayana wey aayaddaas iyo qiraa'aadka la aqriyay. Markaasay dhaheen wejkan sax ma ah mo, iyagu naxwadii bay baadhayaan mo. Marka wuxuu keenay abyaaddii Carabta, bas ifxaam baa ku dhacay nimankii naqdiga. Marka waxay dhaheen waa min cuyuuni shicr, shicirka uu ku qoran yahay alimaamu Shaadibi kitaabkiisa waa shicirka ugu sarreeya. Intaa maxaa u dheer? Toddobada qiro ka daran. Imaamka saa xooggaa u geliyey kitaabka, raximah llahu tacaala, dariir albasar, indhool buu ah imaamka saasa, kaana dariir albasar. Hadda qiraa'aadka waa inakii waa xifdi la'anahayba soo maa, culayskiisa kitaabkii waa xifdi la'ana, fahamka ku jirana kasii daran, usuushiisa iyo furuushta. Wa maca daalika kitaab Taysiir layaa sheekhiisa Abi Camri Daani buu ka soo gaabiyey kitaabkiina inuu ilaaliyo wuu rabaa, ma garat. Wa kaana dariira albasar, indhoola waa raximah llahu taala, laakiin Ilaahay haddee qalbigan uu badbaadiyey, qalbigaa u noolaa. Marka imaamka Shaadibi iyo Siiba Weyhi waxay dhaheen makhaarij ulxuruuf waa 16 makhrajan, 16. Maxaa oga dhigteen markii la biisqaadi iljawf, joofkay tuureen. Joofka maxaa ka soo baxa? Xuruufu mad soo maha? Xuruuftii madka muwasaca waa la qaybin bay dhaheen. Alifka hamzaa loo geyn, waawga xarfu madka wowga caadigaa loo geyn, yaada xarfu madka yaada caadiga. Marka biisqaadi iljawf qowlka labaad waa kaasoo makhaarij ulxuruuf 16 makhrajan, Imaamu Shaadibi iyo Siiba Weyhi baa qaba biisqaadi iljawf, xuruuftii joofkana waa la qaybin bay dheh. Qowlka saddexaad waxaa weeye Alfaraa, sheekha leeya min aimati luqu ka mid ahaa, Yaxya bnu Ziyaad waa Kuufi, iyo Qutrub iyo Jarmi ibnu Kaysaan. Raggaa waxay dhaheen makhaarij ulxuruuf waa 14 makhrajan. Midkan dad badan wuu dhibaa, laakiin si kooban baan u sheegaynaa. 14 makhraj markay dhaheen say ooga dhigeen.
Biisqaadi iljawf, jawfkii way tuureen. Meeqaa soo haraysa? 16 sooma soo harayso? Wa jacli makhraji laam wanuun waraa makhrajan waaxida. Wax saddex makhraj ah, saddex laam makhraj gooni ah, nuun makhraj gooni ah, raa makhraj gooni ah. Saddexdan waxay dhaheen hal makhraj baa laga tirina. Meeqaa bannaanka u duulaysa? Wax saddex ah hal un ka tirso, meeqaa bannaanka u baxaysa? Labaa tuurmaysa, soo maha? 16 laba ka jar, 14-ku saas. Dad badan masaladaa waa dhibta. Fiiri, makhaarij ulxuruuf 17 waxaa qaba, waa qowlka ugu raajixsan, alimaam Ibnu Jazari, Khaliil ibn Axmed Alfarahidi. Qowlka labaad, makhaarij ulxuruuf 16 makhrajan, 16 makhraj, alimaamu Shaadibi Siibaweyhi. Waxay tuureen joofka, xuruuftiisina way qaybiyeen. Qowlka saddexaad, makhaarij ulxuruuf 14 makhrajan, waa 14 makhraj. Waxaa qaba Alfaraa, Qudrub, Aljarmiyu, Ibnu Kaysaan. Aimatu luqay u badan yihiin inta badan, raggii luqada weeye. Say marka 14 uga dhigeen? Biisqaadi iljawf, sidii Shaadibi Siiba wey, jawfka way tuureen iyakan. 16 sooma soo harayso? Iyakoo 16 haysta waxay dhaheen wajacli makhraji laam wanuun waraa makhrajan waaxidan. Saddexdan oo saddex makhraj kala ah hal makhraj unbaa laga tirinaya. Saddex haddii hal laga tiriya, hal waa tirsatay, meeqaa tuurtay markaas? Labaa tuurantay moogta. 16 laba ka jar, 14. Saasay ku noqotay. Makhaarij ulxuruufi, xuruufta makhaarijteedu 17, 17 weeye, makhrajan min makhrajin oo makhraj, cala alqowli, qowlkii haddaan qabana, aladii qowlkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu qowlka man uu dooranayo, mankaasoo ikhtabara tijaabiyey, wa saara khabiiran, khabiir ku noqday, fii hada alfanni, fanniga kan. Ikhtabaradaana masale kale inoo faa'iideynaysaayo, in dhib badan laga baray, in dhib badan cilmiga laga maray oo tijaaba, xarafkan ku dhawaaq, xarafkan an ku dhawaaq, ku dhawaaq, welibana xuruufta dariska. Ilaa hadda dowladaha hormaray waxay leeyihiin wax leeya mukhtabaraat, sida dhiigga shaybaarka hadda loo baaro, xuruuftuna mukhtabaraat bay leeyihiin. Ma garatay? Waxba afkii oo kalea la sameeyey, ziri batoon baa halkan la sameeyey. Xarafkaa in liigu dhawaaqaan rabaa waa ti daal, batoonkana baa dhakaas daal halkan uu kasoo boodahaya. Marka xilligii alimaamu Ibnuljazari isagoon mukhtabaraadkaa jirin muxuu ishaaray? Man weyuyi ikhtabara tijaabiyey, in tijaabo weyn laga soo maray cilmiga. Qultu afka la taagtaa, xaggee soo martay? Ninbaa waxaa la berigay Soomaalidu naxwada aada loo akhrisan jiray, hadda waa la akhristaa iyo sarfiga ayaa naxwadu aada u soo bartay iyo sarfi. Marka cadhaa ku gasho berigii hore dadku waxay ku jallaan jireen reero kale, laakiin Ilaahay fadligii isagoo cilmigii haddee soo qabtay ayuu soo laabtay. Ninkan cadhadii soo gashay wixii uu garanaa moogta. Ninbaa agtiisa naxwo waxba aan ka garanayn iyo sarfi baa agtiisa kitaab ku raacdo. Wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, qultu afka la taagta, xaggee soo martay? Qultu baad ku dhawaaqaysaa. Intii daweyn laga maray baa ileen qalbigiisa soo martay. Qultudan qawalaa laga soo bilaabo moogta. Qawala taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara qaala. Hal shaqaa la qabta, iyadoo qaala aa ta'da la damcayn lagu daray, qaaltu bay noqotay. Laba reeb baa kulmay, yaa masiyala, xaraf saxiixa, xaraf cilla, xarfu cillihii baa la turo, qaltu bay noqotay. Qaltu iyadoo ayaa kordhigii god loo bedelay. Haddana wanqul lifaa'i thulaathiyi shakla cayn id actalad wa kaana bital idmaari mutasila somahin Badrudiin. Arrintiibuu marka gartay waxii shaqo laga maray meeshan iyo dhib. Ninkana si qabow buu wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi, qultu afka la taagta, xaggee soo martay? Waxaan dhib ka maray. Qultu baad hadda leedahay. Marka cilmiga dhibkaasaa laga maray. Fa alifu ljawfi wa ukhtaha wahiya xuruufu madin lilhawaa'i tantahi. Fa'da qaad hadda, famakhraju lalifi dhe, alifta makhrajkeedu aljawfu, jawfulfami, afka gudihiisa wey. Wa ukhtahaa labadeedii walaal, wahumaa labadaa walaal, alwaaw walyaa, wow iyo yaa weeye. Makhrajuhumaa labadaa makhrajkooda aljawfu dalla calayhimaa qablahu baa le. Wahiya saddexdan alif iyo waaw iyo ya xuruufu madin, madka xuruuftiisii wey. Tantahi way laabani, ay tarjicu lilhawaa'i hawalfami, afka hawadiis. Tantahi way dhammaani lilhawaa'i, liintihaa'i lhawaa'i, hawada dhammaadkeeda. Beydkan horta dhowr masalaan kaga hadlaynaa si kooban. Masalada koowaad waxaa wey, kutubtan aad haysataan nuskhooyinka qaar waxaa qoran liljawfi alifun, sooma?
Gaar ahaan nuskhada uu taxqiijiyey Asheekh Ayman, Doctor Ayman Rushdi. Nuskhadan aan hayi, nuskhooyin kalena waxaa qoran fa alifu ljawfi wa ukhtaaha. Labadooda yaa sax ah? Nuskhana liljawfi alifun baa noo qoran, uu taxqiijiyey Doctor Ayman. Nuskhana waxaa noo qoran fa alifu ljawfi wa ukhtaaha. Waxaa saxa fa alifu ljawfi wa ukhtaaha, maca annahu caalim naxriir, waa caalim weyn Doctor Ayman, muxaqiqa, laakiin sida saxda waxaa saxa beytka fa alifu ljawfi. Markii la waxbaa saxa, daliil bay u baahan tahay iyo caddayn, soo maha? Fa alifu ljawfi maxay ku saxantahay? Laba arrin darti. Fa alifu ljawfi maxaa lagu doortay? Laba arrin baa noo sheegaysa inay fa alifu ljawfi sax. Mid waxaa weeye Alimaam Ibnu Jazari haddaaya maxaana goormuu geeriyooday? 833, sax. Wiil buu lahaa layaa Axmed, laakiin caan ku ah Ibnu Naadim oo kitaabka sharxay. Wiiluu dhalay Axmed baa la dhihi jiray, Axmed ibnu Muxamed ibnu Jazari, laakiin wuxuu caan ku ah Ibnu Naadim. Wiilkaa wuxuu geeriyooday 835. Isagii aabihii meeqa sanay kala dambeeya? 2. Aabbuhu wuxuu geeriyey 833, wiilkuna 835. Meeqa sanay kala dambeeyeen? 2. Wiilkaas oo aabbihii ka bartay wuxuu soo guuriyey: aabbahay waxaan kaga bartuyi fa alifu ljawfi wa ukhtaaha wahi. Waa daliil cad, soo maha? Aabbahay midda aan ka wariyey waa taas, kitaabkiisi baa yaalla. Waxaa kale sheekha ardadiisa waxaa ka mid ah Cabdidaa'im Alazhari, sheekh leh Cabdidaa'im Alazhari. Waxay kale leeyihiin Alxawaashi Almufhima iyo Addiraasaat Almuclima, laba kitaaba maraajica weeye, maraajicdii hore. Hadda waa muxaqa, labadaba way yaalaan, Addiraasaat Almuclima bisharxi Aljazariya iyo Alxawaashi Almufhima bisharxi Aljazariya. Sheekh Cabdidaa'imna wuxuu yidhi: anna sheekhayga waxaan ka bartay yidhi fa alifu ljawfi wa ukhtaaha wahi. Waa laba sheekh oo ardadii sheekha ka mida, soomaa? Ibnu Jazari. Mid waa taas. Midda labaad, kitaabku waa nadmi, soo maha? Kitaabkeen Almuqadimatu Lajrumi, welibana baxr wuxuu ku qoran yahay baxru rajaz. Waa beytkiiba shadriga hore adoo saddex jeer yihin mustafcilun, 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 shadriga dambana adoo saddex jeer yihin mustafcilun, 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 lix jeer markaad daado mustafcilun, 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 hal beyt baad haysataa oo baxru rajaz. Shicriga tacliimigana kaasuu badan. Tuxfatul Atfaalku waa baxru rajaz, Almuqadimatu Alajrumi, Almuqadimatu Aljazariya waa baxru rajaz, Cimriidiga, Mulxaha, Alfiyaha, waxaasoo dhan baxru rajaz wey. Arrinta kale, liljawfi alifun haddii la dhaha nuskhada Ayman uu taxqiijiyey, beytka waxaa gelaa cillo laazixaaf. Beytka waxaa gelaa cillo qaadixa oo ceebaynaysa nadmiga oo laazixaaf ma garan. Labadaa arrin darteed marka sax ma aha liljawfi alifu nuskhada leh cinda alcilmi. Cilmi ahaan markii looga hadla mas'alada sax ma ah. Dhinacna curuud ahaan oo nadmi ahaan bayna u saxmayna, cila imaanaysa nadmiga ku imaanaysa. Dhinacna culimadii ka qaaday Alimaam Ibnu Jazari waxay dhaheen waxaan kaga qaadnay fa alifu ljawf. Bilmunaasaba marka arrin kalaan rabaa inaan baraarujiyo muhiim ah. Hadda kutub badan baa anigu haystaa, nuskhooyin faniyo kala duwan. Ayaan dhowey kitaab baa waxaan arkay duwarka nashriga daarahan wax daabaca, kitaabku nuskho horuu lahaa, nuskho kaley soo saareen, mise kitaabkii baalal dhan baa maqanba, inta waa xadfeen oo kale, dhexda waxbaa ka xadfan, aakhirka waxbaa ka xadfan. Taas lama ogola, amaana cilmiya waxu dhimaa. Sheekh Albani raximah llahu tacaala xilligiis Sifatu Salaati Nabiy waad aragteen nuskhooyinka qaar ka mid a muqadimada intaasoo baalbo nin Zuhayr Shaawish leh iyo isqabteen sheekh. Sheekhuna wuu adkaa markuu soo jeestay ninkii oo wuxuu arkay nin maktabad le buu ah uun kutub intuu iska qorta dhahayo bitaxqiiqi Alalbani. Sheekh Albanina shaqa kuma leh. Wuu la hadlay markii hore, wuxuu yidhi: kutubtan ma taxqiijina, iga daa wax. Wuu dayn waaye, wixii uu iska wadaa bitakhriiji Alalbani, bitaxqiiqi Alalbani. Waa waxaan jirin hadda ogow, wax aan jirin Marka kelimooyinku yidhi waxaa ka mid ah falyarfac aydiihi can kutubi. Ninkaa wuxuu kutubtayda faraha kala baxoy. Sheekh Albani kaana xaadan, wuu kululaa markuu soo jeeda. Sheekh Kulul baa raximah Allahu tacala, muxadith. Marka hadda nuskhooyin badan, masaladan keliya ama mee, kutub badan oo hadda waxaa jira nuskhooyinkii hore iyo kuwa dambe markii la isu fiiriyo, kuwa dambe waxbaaba go-anba. Hadda Raxiiqulmakhtuumka aniga nuskhooyin dhowraan ka haya. Nuskhadii hore oon hayay maalin dhaweed waxaan arkay Raxiiq daar ay daabacday xilli dhow, waa isu fiiri, waxaa maqanba cashiro dhanba, haddana meel dhexda cashiro dhan, aakhirka cashiro dhan. Wamaca dalika waxaa ku qoran nuskha muxaqaqa wa munaqaxa. Kitaabkii horena wax dhan baa go-anba, waa go-an yahayba cashiro idil. Fa alifu ljawf, marka inaad iska fiirisaa nuskhooyinka qaar waa fiican. Famakhraju lalifi, alifta makhrajkeedu aljawfu, jawfu lfami, afka gudihiisa wa ukhtaahaa, labadeedii walaal. Wahumaa, labada walaal ee la sheegi, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooduna, wahumaa, labada walaal ee la sheegi horta alwaaw walyaa, waa waaw iyo ya oo xuruufu mad ah. Makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooduna aljawfu, jawfu lfami, afka gudihiisa wey. Wahiya, saddexdoodan alif, waaw, ya, xuruufu madin, madka xuruuftiisii wey. Tantahii tarjicu waa lagu fasiray. Tantahii tarjicu, way laabani xuruuftan mad, lilhawaa'i, hawalfami, afka hawadiisay ku laabani. Halkaa muxuu nagu baraarujiyey? Mas'ale muhima. Maxaa laga wadaa makhaarij ulxuruufka? Laba qayb: makhaarij muxaqaqa iyo makhaarij muqadara. Labaa loo qaybiyaa makhaarijta. Makhaarij waxaa loo yaqaanaa makhaarij muxaqaqa, meel bay qabsadaan ama meel bay qaabilaan si kooban. Ajzaa min alxalq, ajzaa min allisaan, ajzaa min ashafatayn, meel bay ku dhegaan ama qaabilaan. Makhraj muxaqaq baa le. Kuwa makhaarij muxaqaq waa xuruuftoo dhan haddii laga reebo xuruufu mad. Xuruufu madna makhrajkooda waxaa loo yaqaanaa makhraj muqadar. Maxaa laga wadaa? Sharaxa hadhowta uu idiin qabana. Falaa xayiza lahaa muxaqaqun bi, xero ay ku hoydaan male, xero xuruufu mad ay ku hoydaan meel ay qabsan ma leh. Codka intaa wadda wuu kula wadmaayaa, meel uu qabsan ma leh, meel uu qaabili ma leh. Marka makhrajkiisa waxaa loo yaqaanaa makhraj muqadar. Makhraj muqadar waa halka makhraj ee muqadarka ah, waa makhrajka jawfka. Jawfkana waxaa laga wadaa afka gudihiisa, waa hal makhraj xuruufta madkaa ka soo baxa. Marka tantahi markuu ku leeyahay tarjicu, way laabataa, lilhawaa'i, hawalfami, waxaa laga wadaa afka hawadiisa unbay ku laalaabataa, meel ay qabsan ma leh. Laa xayiza lahaa muxaqaq, xero ma leh ay ku hoydaan. Fasirka labaad wuxuu yihi tantahi, way dhammaadaan xuruuftan mad, lilhawaa'i, liintihaa'i lhawaa, hawadu hadday dhammaato, jaa, markaad aamustay kula aamusaan, markaad aamusto oo kula aamusaay magar. Saa darteed xuruufu mad waxaa jecel baa nimanka gabya, nimanka codka dheeree, codka way jiidayaan moogta. Ruux kastoo cod dheereeya xuruufu mad buu u baahan yahay. Xuruufu mad limtidaadi sawt, codkii baa lagu jiidaya moogta. Tantahi, way dhammaanayeen, lilhawaa'i, hawalfami, afka hawadiis. Uma intaa kadib hamzun hamzo, haaun wa haaun iyo ha, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooduna liaqsal xalq. Marka beydkaa koobaad hal makhraj buu ka hadlay, waa joofka. Joofkuna waa afka gudihiisa laga wadaa, aljawf alkhalaa addaakhil fi lfami. Qaarna waxay dhaha alkhalaa addaakhil fi lfami walxalq. Xuruufu madun baa ka soo baxday keliya. Uma intaa kadib hamzun hamza, haaun wa haaun iyo ha, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooda liaqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu fog bay ka soo baxaan. Uma intaa kadib caynun cayn, xaaun wa xaaun iyo xa, cadfun bilaa caadif, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooduna liwasdihi, dhuunta bartamaheeday ka soo baxaan. Haynun hayn, khaauhaa, haynkaa khadiisii, adnaahu liadna alxalqi, dhuunta meesha ugu dhow bay ka soo baxaan. Halkan wuxuu ka hadlaa xuruufu lxalqi. Waxaa dhihi makhaariju lxalqi halaathatu wa xuruufuhaa sitatu. Xalqigu waa saddex makhraj, lix xaraf baa ka soo baxdo, oo halkii makhrajba laba xaraf baa ka soo baxaysa. Aqsa alxalqi hamziyaha ayaa ka soo baxaysa, wasad lxalqi cayn iyo xa muhmalataan, adna alxalqina hayn iyo khaa mucjamataani. Uma intaa kadib hamzun hamzo, haaun wa haaun iyo ha, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkoodu liaqsa alxalq, dhuunta meesha ugu fog bay u sugnaadayna ka soo baxaya. Uma intaa kadib caynun cayn, xaaun wa xaaun iyo xa, makhrajuhumaa, labadaa makhrajkooduna liwasadihi, Wastil xalqi, dhuunta bartamaheeday u sugnaadeen. Wasti iyo wasadna wuu kuu kala qaadaya. Shaygu hadday beyna ka suuroobi iyo haddayn ka suuroobaynin baa loo kala qaadi u dhaha. Haynun hayn, khaa'uhaa haynkaa kha'diisu adnaahu liadna alxalqi, dhuunta meesha ugu dhow bay ka soo baxaya. Marka halkan culimada qaar waxay mulaaxadeen khaa'uha, waxay dhaheen sida hadda qoran haynun hayn khaa'uhaa haynkaa kha'diis, adaafa alkhaa ila alghayn, sax. Marka kha'diiyo haynku ma laba xaraf oo siman baa mise haynka kha'daa iska leh? Waa laba xaraf oo siman, soo maha? Haddii la dhaha zaydun zayd iyo thawbuhu maradiisa, marada yaa iska leh? Zayd baa le, soo maha? Halkanna waxaa leeyahy haynun hayn khaa'uhaa haynkaa kha'diis, waana laba xaraf oo siman. Muxuu ugu idaafeeyey, ugu tiiri? Waxaa leeyahy waa limushaarakatiha fi sifaat ila aljahra waalhams. Labadan xaraf hayn iyo khaa waxay ku shirkoobeen ay wadaagaan sifaadka dhan, ilaa waxay ku kala tageen hamsi oo khaa ay leedahay iyo haynkoo jahrila. Saasuu marka ugu idaafeeyey ee laba xaraf oo siman wey sida kale. Haynun hayn khaa'uhaa haynkaa khaadiisi makhrajuhumaa labadaa makhrajkoodu adnaahu liadna xalqi, dhuunta meesha ugu dhow ayay ka soo baxayaan. Walqaafu qaaf makhrajuhu makhrajkiisu aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog wey, fowqu maca maa fowqa, wax ka sarreeya lala qabo, min alxanaki alaclaa. Uma intaa kadib alkaafu kaafna asfalu asfala makhraji alqaafi, qaafka makhrajkiisa waa ka soo sokeeya qaliilan wax yar. Halkan fiiri, lisaanka qawaacid dhowruu leeyahay keligii. Marka koowaad waxaan dhahaynaa makhaariju lisaani casharatun wa xuruufuhu 18 xarf. Lisaanku 10 makhraj buu leeyahay, xuruufta ka soo baxdana waa 18. Nasiibu lasad buu qaatay, nasiibu lasad. Waxay kaloo dhahaan ahamu acdaai nutqi wey, xubnaha dhawaqa ka ugu muhiimsan wey. Saa darteed Ilaahay markuu ku abaalsheeganaya bini aadamka nicmooyinku u galay qaar ka mida uu sheegayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadamka carab baa la siiyey. Marka carabka waa ahamu acdaai nutqi oo waa ta kaloo Soomaalidu qaar waxay dhahaan carabka iiga kac. Ruuxu markuu rabo inuu hadlo, ruux carabkiisa lagu fadhiisan kara miyaa jira? Maya, aan hadle fursad isii wey. Marka makhaariju lisaani 10 wa xuruufuhu 18 xarf. Masalada labaad, lisaanku wuxuu leeyahay wax leeyahay mukawinaat. Mukawinaat lisaani arbacatu. Carabka qaybaha uu ka kooban yahay wax ka soo baxaan waa afar. Aqsa lisaan, aqsa wasadu lisaan, carabka bartamihiisa, xaafatu lisaani, carabka dhinaciisa hareeraha, iyo darafu lisaan. Mukawinaat lisaanna waa afar, waa aqsa, wasad, xaafatun iyo daraf. Masalada saddexaad waxaa weeye qaacida dahabiya oo lisaanku leeyahaa jira: laa yakhruju min allisaani xarfun ila bimusaacadati. Xaraf carabka ka soo bixi ma jiro carabku inuu kaalmo helo wey. Carabku keligii ma shaqeyn, kaalmihiisu laba weeye: imaa biilsaaqin, inuu meel ku dhega sida an, at, ow bimuxaadaatin, inuu meel ku aadoo qaabila sida aqo iyo ak. Laakiin carabka keligii wax kama soo baxo. Carabku waa inuu kaalmo helo. Kaalmuhu laba wey: inuu meel qaabilo iyo inuu meel ku dhego, imaa biilsaaqin ow bimuxaadaatin. Walqaafu qaaf makhrajuhu makhrajkiisu aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog wey, fowqu maca maa fowqahu, wax ka sarreeya lala qabo, min alxanaki alaclaa. Fowquda waa musaacadadii wey oo meeshuu qaabilayo wey, wamaa yuxaadihi min alxanaki alaclaa. Uma intaa kadib alkaafu kaaf makhrajuhu isagana makhrajkiisu asfalu makhraji alqaafi, qaafka makhrajkiisa waa ka soo sokeeya qaliilan wax yar. Walwasadu wasadu lisaani, carabka bartamihiisa, maca wasadi alxanaki alaclaa, dhab xanaga sare bartamihiisa lala qabo. Fa jiimun jiim baa ka soo bixi, ashiinu washiinu iyo shiin, yaau wa yaaun ya, yaadaasoo hayrulmadiyati aan xaraf madeed ahayn. Laba bartamo waayo kan carabka bartamihiisa. Tanna mulaaxadaa jirto, kutubta qaarra waxay dhahaan, fiiri dhawaqa waxaad ku fahmi karta. Qaar waxay dhahaan jiim iyo shiin iyo yaa hayru madiy, yaadaan madka ahayn waxay ka soo baxaan wasadu lisaan maca wasadi alxanaki lacla, carabka bartamihiisa iyo dhamxanaga sare bartamihiisa. Qaarna waxay dhahaan wasadu lisaan baynahu wa bayna wasadi alxanaki lacla. Maxay kale yihiin? Qaar waxay leeyihin waa carabka bartamihiisa iyo dhabxanaga sare bartamihiisa isqabsanaya.
Qaarna waxay leeyihin maya, waa carabka bartamihiisi iyo dhamxanaga sare bartamihiisa inta u dhaxaysa, labadan dhex labadan dhex. Marka fiiri, carabkii bartamihiisii iyo dhamxanaga sare bartamihiisa inta u dhaxaysaa lileh. Aj, ash haddaad dhahda ay, ma carabka bartamihiisa iyo dhamxanaga sare bartamihiisa ma isqabsanayaan mise waxbaa u dhaxaynaya? Sax. Xilliga joojintaaba la gaaro soo bax. Aya sheekh, jazaak Allah, shukran, jazaak. Waay, carabka bartamihiisa iyo dhamxanaga sare bartamihiisa way isqabsan markii wasadu lisaan maca wasad laga cabo. Midna waxaa weeye wasadu lisaan baynahu wa bayna wasad ilxanaki la isma qabsanaaye, waxbaa u dhexeeya. Marka haddaa ku dhawaaqday, kee kuu soo baxay? Yah, ma isku dhagaayaan oo saasa mise wax yar baa u dhaxaynaya oo beyna? Xaraf kastana waa reebaynaa. Aj, ash, ay markii la dhaho isku dhegeen labadii bartame mise wax yar baa u dhaxeeya? Yah, midda uu beyna ku leeyahay taas, midda uu culimada qaar dhahaan way isqabsanna macda wey. Walwasadu wasadu lisaani, carabka bartamihiisa maca wasadi lxanaki calaa dhamxanaga sare bartamihiisa lagu qabanayo. Fa jiimun jiim weeye, ashiinu washiinu iyo shiin, yaaun ya, yaaun wa yaaun ya, ya-daasoo hayru lmadiyati aan xaraf madeed ahayn. Wadaadu daad ascabu lxuruuf waa ka ugu dhib badan min xaafati xaafati lisaani, carabka dhinaciisu ka soo bixi, id markii weliya xaafadu ay la xidhiidho aladraas alculya, gowsaha kore, min aysara xagga bidix, wahuwa alasal, aw yumnaaha dhinaca midig, wahuwa ascab sida culus, aw kula minhumaa labada dhinacba laga dhaho, wahuwa qaliilun wanaadiru listicmaal. Addaad waxay dhahaan huwa ascabu lxuruuf, horta waa xarafka ugu dhib badan, ugu culus. Waxay kaloo dhahaan lahu miisatun khaas, qiimo gooni oon xuruufta dhan lahayn buu leh. Ikhtisaasuhu bilugati alcarabiya, luqada carabigu gooni ku yahay. Ixtiraazaad buu leeyahay. Waxay dhahaan cadamu qalqalati, ha qalqalayno, min fad fada hadhin fada, aw hamsi, neefna ha ku furino, walard walard dad ahaa jira. Marka neeftaa ka daawan, cadamu qalqalati aw hamsi, neefna ha ku furin hana qalqalayn. Xarafka ugu dhib badan, sheekh baa intuu dhibay hadda ka hor dhibay dhibaya, wuxuu yidhi xarafan qur-aanka ka saar haddii la idhihi lahayo daad baan xoori lahaa. Waa adag yahay. Wadaadu xarfun mudbaqun caalin mustadiilun yakilu ladayhi kulu lisaanin, xaasha lisaanin dariibin bilfasaaxati qayim, kamraamahu qowmun famaa abdow siwaa laamin mufakhamatin bilaa cirfaani. Sakaawi mog dad badan baa isku dayay wi carab iyo cajam, laam weynun baa meeshii la keenay wi. Wadaadu xarafka daad la yidhaha min xaafati xaafati lisaani, carabka dhinaciisu ka soo bixi, id markii weliya xaafadu ay la xidhiidha aladraas alculya, gowsaha kore, min aysara xagga bidix, wahuwa alashal, aw yumnaaha yumna alxaafati, xaafada dhanka midig, wahuwa alascab, aw kula minhuma labadaba dhinacba laga dhigo, wahuwa qaliilun wanaadiru listicmaal, wahuwa qaliilun wanaadiru listicmaal. Laakiin Imaamu Shaadibi, imaamkii fannigu, waa baneey, wuxuu yihi wahuwa ladayhimaa yacizu, labada dhinac waad ka dhigi kartaa, waa qaliil buu. Aniga kutubtan tajwiidka inta badan waan akhriyaa, Ilaahay fadligii, gaar ahaan markaan waqti u helo, welibana meelaha markaan baadha aan cilmi loo haynin. Rag badan baa iskugu dhacnay markaan Muqdisho joogna. Rag baa waxay rabaan waxaan jirin in la isu sheego. Marka aniga markaan soo baadha masalada, haddayna cilmi ayna khusaynin, waxaan dhahaa masalada intaan baxsiyey, intaan baxsiyaan dhah. Waxaa laga yaabaa meela aan arkin inay jiraan, waa dhici karta. Intaan baxsiyey cilmi ma aha, mana soo arkin. Hadda reer Sheekh Cali Suufi waa culimadii aan ka soo gaarnay fannigan, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Arrin ay diidaan baa jira addaad markii lagu dhawaaqayo, laakiin aniga kutubta tajwiidka intaan ku dhex jiray wax cilmi oo diidaya ma arkin. Reer Sheekh Cali Suufi usradaa barakaysan waa usradii cilmiga tajwiidka aan ka soo gaarnay, u hoggaansannahay, ardadoodii aan nahay. Aniga welibana Sheekh Cabdirashiid kitaabkan wuu ii aqriyay. Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, kitaabka sheekh wuu igu yahay, culimadan ka qaatay mid ka mida wey.
Addaad markii la maraayo mas'ale ay diidaan baa jira, laakiin shuraaxda intaan maraayo weli cilmi ahaan uma arag wax diidayo. Culimo waaweyn baa joogta, haddii cilmi ahaan ruuxu arkay nagu bara. Waxaa wey addaad markii lagu dhawaaqayo waxay dhahaan ad, kuusid lama ogolay dhahaan walad. Marka cilmi ahaan wax u diidayo weli ma arag. Masaladii can cilmin baa u baaraysaa moogta. Iyaga waxay dhahaan walad walad, kuusidaa lama ogola. Reer Sheekh Cali Suufi, reer Sheekh Cali Suufi markii lagu leeyahayna, markii laga taga Sheekh Cali Suufi raximah llahu tacaala, sheekhii fan iyo Sheekh Cabdirashiid, ninka laga aflaxay waa Macalin Cabdiqaadir Carta. Ninka sheekhu dugsiga u dhiib ee laga aflaxay ee ardadiisu shanta qaarad joogaan, sheekh adagna waayahay adag. Marka iyaku walad, hadduu ruuxu walad dhah, walad kuuska waa aragtaan soo maha, walado kuuskaa ma ogola iyaka. Marka cilmi ahaan masalada waan u baadhay, wax diidayo oo cilmi ah ma arag, wax cilmi ah. Bal kutubta qaar waxay leeyihiin daadka waxaa ku jira wax leeha daqdi, cadaadiin. Wuxuu leeyahay moogtahay isticlaa iyo idbaaq moogta, weynankaasaa keenayay leeyihiin qaarkood, laakiin wax cilmi ahaan u diidaya, wax can cilmi u diidaya intaan kutubta fiiriyey ma ah. Walaamu laam adnaaha liadnaaha adna alxaafati, xaafada meesha ugu dhow. Insha Allah 5 daqiiqa culimada hanaga raaliya inaan baabka isku xidhaan rabo, waa sahlaya intan, maadaama qorshaan samayna aan rabo inaan kitaab ku dhammeeyo. Walaamu laam makhrajuhu makhrajkiisu adnaaha adna alxaafati, xaafada meesha ugu dhoweeye, limuntahaa muntahaa darafi lisaani, carabka foodiisu meeshay ku dhammaato. Laamna waxay dhahaan makhrajuhu adnaa xaafati lisaan ilaa muntahaa darafihi maca alxanaki lacla. Wanuunu nuun makhrajuhu makhrajkiisu min darafi darafi lisaani, carabka foodiisa ayuu ka soo bixi. Ijcaluu quraadiiyo yeela nuunka taxtu taxta laami, laamka sokadiisa. Tanna waa masale nagu soo laaba makhaarijta markii lagu jiro, waxbaa soo sokeeya haddaad maqasho wixii bishimaha soo xiga iyo ilkaha, waxbaa fog haddii lagu dhahana wixii dhuunta xigow. Ina hadalku waa wax soo baxaya moogta, xaggana wax loo soo tiriyaa makhaarijta markii la joogo. Soomaalidii hore waxay dhihaan hadalka tuf tuf, hadalka tuur oo ka hadal way moogta. Wa nuunu nuun makhrajuhu makhrajkiisu min darafi darafi lisaan, carabka foodiisu ka soo bixi. Ijcaluu yeela quraadiiyo taxtu taxta laami, laamka sokodiisa. Al iyo an yaa soo sokeeya? Nuunkaa soo sokeeya, xagga ilkaha soo xigow. Waraau ra yudaani wuxuu u dhow yahay huwa ri'ihi makhraji nuun adkhalu mid gelid badan wey lidahri dahri lisaani, carabka dhabarkiisa. Marka lafdigii ra'du wuxuu ka cabirayaa mudakar. Arrintaa waxaa inaga qanciyey sheekha Mulxaha Xariiri Lbasri, wuxuu yidhi xuruufu lmucjam, xuruufta higaada alif ilaa yaa, laysat mudakara walaa laysat mu'anath. Mudakar xaqiiqa maha, mu'anath maha. Meesha munaasabadda un fiiri, munaasabadda. Marka araabu hadda wuxuu ka cabiray lafdi mudakar yudaani buu yidhi. Marka waa iska bannaan tahay xuruufta mudakarna maha, mu'anathna maha xaqiiqi. Waraau raadi yudaani wuxuu u dhow yudaanihi. Marka waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Faacilkii waa huwa, ra'dan uu u laabana, hidaa yar damiirka baarisgaana nuunki. Waraau ra'di yudaani wuxuu u dhow yahay huwa ri'ihi makhraji nuun adkhalu mid gelid badan weye lidahri dahri lisaani, carabka dhabarkiisa. Marka ra'dii makhrajkeeda waa min darafi lisaan qariibun ilaa dahrihi maca alxanaki laclaa wayakhruju minhu ra. Meesha ishkaalka ku jirta waa dahri lisaan, carabka fiidiisa oo dhabarka u dhowaan. Marka carabka ma la gedina? Maya. Dahriga waxa laga wado carab la gedina wax soo bixi ma jiree, foodan ka yar siko, xagga dhexda u sika. Foodi fiidi ambaad in yar ka sikanaysa ee carab la gedinaa ma jiro. Carab la gedinayo wax soo bixi male. Wataau da iyo wadaalu daal iyo wataa minhu min darafi lisaani, carabka foodiisay ka soo baxayaan. Wa min usuuli, halkaa usuul baan soo qadaraynaa, iyo wa min usuuli hanaayaa, foolasha jiridooda, foolashii alculya ee kore. Ataa wadaal wataa min darafi lisaan maca usuuli hanaaya alculya. Hidaayuhu wuxuu ku dari jiray muscidan ilaa jihati alxanaki alacla. Wataau da iyo wadaalu daal iyo wataa minhu min darafi lisaani, carabka foodiisay ka soo baxayaan, iyo wa min usuuli hanaaya, foolasha jiridooda, foolashii alculya ee kore. Wasafiiru wa xuruufu safiir, xudifa almudaafu wa uqiima almudaafu ilayhi muqaama, mudaafkii baa la xadfo, wa xuruufu baa qadaran. Wa xuruufu wasafiiru wa xuruufu safiiri, foolida xuruufteedii. Mustakinun wuxuu ku sugnaaday ay mustaqirun khuruujuhaa soo bixideedu minhu min darafi lisaan wa min fowqi hanaayi sufla, iyo foolasha hoose korkooda. Waxaa lay cibaarada waxaa fiicnay Xuruufu safiir horta waa asaad wazaay wasiin. Waxaa fiicnayd baa min darafi lisaan bayna athanaaya alculya wasufla, qariibun ila sufla. Carabka foodiisa iyo foolasha koriyo kuwa hoose dhexdooda. Carabka foodiisa waxay usii dhowdahay welibana foolasha hoose. Wasafiiru wa xuruufu safiiri, foodhida xuruufteedi, mustakinun wuxuu ku sugnaaday khuruujuha soo bixideedu minhu min darafi lisaan iyo wa min fowqi thanaaya sufla, foolasha hoose korkooda. Wadaau da iyo wadaalu daal iyo watha lilculya, kor bay u ahaaday. Kortii baa la fasira min darafayhimaa, darafi lisaan wa adraafi thanaaya alculya, carabka foodiisa iyo foolasha korofiidooda. Makhaarijta uusa ad, ad, ath, hana ka badino ath hadhin, ha soo wada bixin ath, fooda unbaa lagu. Wadaau daa ilmushaala le baabkeedaan ugu tegana, iyo wadaalu daal iyo wathaa lilculya, kor bay u ahaadeen. Min darafayhimaa, darafi lisaani, carabka foodiisa iyo wa adraafi thanaaya alculya, maca adraafi thanaaya alculya, foolasha kore foodooda lagu qabanayo. Wa min batni shafati sufla, bishimuhu waa laba makhraj iyo afar xaraf. Falfaa qaada, falfaau fadi min batni shafati sufla baad ku daraysaa, bishinta hoose gudaheeda, dhexdeeda, beerkeeda ayay ka ahaatay. Maca adraafi thanaaya alculya, foolasha foodooda lagu qabanaa, foolashii almushrifati alculya ee kore, almushrifa alculya. Marka faa waa min badni shafati sufla, bishintan hoose gudaheeda, dhexdeeda, beerkeeda lagu qabanaa foolasha kore foodooda. Af faa badni wuxuu uga cabiraa laba shay. Mid waxaa weeye inaada isqaniininoo bishintiiba gudaha gelin, ab aada dhina ab anfusuhum dadii baa an. Hadda mar baan baraarujin doonaa, dad waxaa soo kordhaya, waxaa waa casri, waxyaalo badan tajwiidkii ku daro xashwi ah, xashwi oon waxba ka jirin ka buuxiyaa jira xashwi. Mar baan baraarujin doonaa masaa-isha. Nin baa maalintuu isagoo meel si khatar u aqrinaya, war waxaan ka da waa casriga la gaadhuyi. Marka waa khatar inteeda leeg. Waxan waa cilmi, waa cilmi, lama jeebayn karo, joornaaleyn lama ogol, joornaaleynta ka daa. Falfaau faadii min badni shafati sufla, bishinta hoose gudaheeday ka soo baxaysa. Mid marka wuxuu gudaha uga cabiraa leeyay inuu ruuxii isqaniinin, bishinta gudaha uu gelaa, ab uusan dhihin. Midna waxaa weeye alfaa'i alinjiliisiya, kuwa mucaasiriintay ku qoran tahay fa'da ingiriiska wuxuu ka wadaa v, midaana uu ka taxadiraya v. Sharoobooyinka vitamina fa saddex dhibcood le sooma ah, ma fa saddex dhibcood laa jirta, waa fa'di ingiriis v. Marka taana ka taxadir buu ku leeyahay. Falfaau fa'di min badni shafati sufla, bishinta hoose gudaheeday ka soo baxaysaa dhexdeed, maca adraafi thanaaya, foolasha foodooda lagu qabanayo, foolashii almushrifati alculyaa ee kore. Lishafatayni, labada bishimood waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadame, alwaawo baa ka soo bixi, baaun wa baaun iyo ba, miimun wa miimun iyo miim, ilaa ana alwaawa biinfitaaxihima, wowga bishimaha kala fur waaw, walbaa walmiima, ba'da iyo miimkana bidibaaqihima, bishimaha isku dabool ab am. Wa gunnatun gunna makhrajuhaa, gunnada makhrajkeedu alkhayshuumu waa sanqada. Gunadan muxuu ka waday? Shadrigan waa la isku qabtay wuxuu ka wado. Culimo qaar waxay dhahan waa calaa daahirihi, waa sifada gunnada. Qaarna waxay dhahan wuxuu ka wadaa annuunu lmukhfaat, nuunta gunaha lehoo ikhfaha lehoo min qabl. Waxay leeyihiin nuuntaas in makhrajkii laguma qaban karo mogta, min lama dhihi karo. Marka qaar baa waxay leeyihin wagunnatun makhrajuha alkhayshuum, wuxuu ku ishaarayay annuunu lmukhfaatu, nuunta gunaha leh, ikhfaha leh. Wagunnatu gunna makhrajuhaa nuunta, wagunnatun gunno makhrajuhaa, gunnada makhrajkeedu alkhayshuumu waa sanqada, wahuwa aqsa alanfi walaa camala lilisaan. Intaan badiyana insha Allah raalli ka hada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, waxkum billahi towfiiq. Waxaan insha Allah wax yar iclaamin lahaa baabkan iyo baabka kale, baabu sifaat, waa laba baabo aadna muhiim u ah, fahamkuna la raba in la tarkiiziyo. Laakiin Ilaahay idankii wixii labadaa baab ka dambeeya waxaan rabnaa kitaabka inaan afuufno. Afuuf waa garanaysaanaan u malaynaya, ma libdhahay dhaa, ma libdhaha matniga iyo axkaamta yaryar aan ku ekaano waa socodsiinaynaa. Baabka dambe habeen dambe waxoogaa waa ku xasilaynaa baabu sifaat, laakiin wixii ka dambeeya insha Allah waa afuufaynaa biidn illaah. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayra, Allah yaxfadakum.